Deeqdani ay dallada Quudiya Adeeg ee suuqa Gobonimo ay gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ka koobnayd adeega noocyadiisa kala duwan ayaa ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashii deeqdaasi lagula kala wareegaya ka hadlay guddoomiyaha dallada Quudiya Adeeg ee suuqa Gobonimo, Saynab Khawaaje, guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi iyo weliba xubno ku hadlayey afka dalladaasi iyo ururada ay ka kooban tahay. Waxaana ay yidhaahdeen:
Annagoo ah ururka suuqa Gobonimo, dalladda Quudiya Adeeg ee suuqa Gobonimo, annagoo ciidanka qaranka mar walba berber taagan, mar walba berber taagan, oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadna ku qancayno, goor walba ag taagan, annagoo wareejinayna gaadhigaa qudradda ah ee nooc waliba saaran yahay ayaanu wareejinaynaa ciidanka qaranka. Waanu hambalyaynayaa, guulaystaan leeyahay, guulaysta, cadowgiinana Allaha jabiyaan leeyahay.
Toddoba urur, toddobadooda urur isu tegay, waxaanu u midownay inaanu qaranka Somaliland garab qabanno oonu meel wal oo baahi ka jirtaba garab taagnaano, oonaan marnaba baahida aanaan kaga hadhin meela qaranka Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta baanu leenahay. Idinkaanu idinku fadhinaa, idinkaanu idinku naginahay, idinkaanu idinku seexanaa. Qudraddan iyo xabuubtan maanaan heleen, manaanaan nasaneen haddaydaan idinkuna ilaalinayn. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa qudaar timir leh, basal leh, xabuub leh, baradho leh, muus leh, dhammaan qudrad liindhanaan leh, u dhammaystiran tahay qudaartii oo dhan. Waxaanu u keenay ciidanka qaranku inay loogu daro wixii loo baahan yahay. Dadka dadweynaha Somalilandna waxaan leenahay nagu dayda oo nin walowba ciidankaaga inaad garab joogsato ood hareerta ka joogsato. Waxaanu idin faraynaa waa inaad nagu dayataan ood mar walba ku xisaabtantaan inay inaga layna sugayo.
Geestoodana xubno ku hadlayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyagu deeqdaasi kala wareegay dallada Quudiya Adeeg ayaa uga mahad celiyay haweenkaasi dallada Quudiya Adeeg deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Toddobada urur ee isku tegay suuqa Gobonimo wayna soo gaadhsiiyeen qudradda iyo dalladda Quudiya Adeeg, wayna soo gaadhsiiyeen adeegii ay ugu talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ka guddoonnay iyagoo mahadsan, waana ka haynaa. Sidaa iyo si lamidana way noo soo adeegi jireen, mar kastana way noo soo caawin jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, way caawin jireen iyaga iyo Jamhuuriyadda kale Somaliland dadweynaheeguba way caawiyaan ciidamada. Mar kastana waa u heegan, mar kastana waa u diyaar, waana mahadsan yihiin.